Waana keentay sababta keentay inay Raxmo Ogaadeen sheegato ay qabiilkeeda sharafta iyo karaamada badan, qabiilada Soomaaliya qabiilka ugu sharafta badan leh, Gabooye ma dhibaan, inay uga dhuumato. Sababta keentaa rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo. Jabuuti badan maanta waxay fiirsanayaan, aan dadka ma nabsado, dadka beenka ma sheego. Barnaamijkan waa barnaamijka dadka caanka iyo fanaaniinta taariikhdooda. Masraxa maanta waxaa saaran Raxmo Xasan, waa gabadha qabiilkeeda ka dhuumatay. Sidoo kale ah dadka ma oga gabadhan waa hooyo gabadha u joogto, 8 jir waa gabadheeda, 2018-kii dhashay. Laakiin gabadheeda siday ku dhashay, buuqay ku dhashay iyo dagaal ilaa maxkamadda isla gaaray. Qisadaasaa rabaa inaan idin faahfaahiyo. Waana keentay sababta keentay inay Raxmo Ogaadeen sheegato ay qabiilkeeda sharafta iyo karaamada badan, qabiilada Soomaaliya qabiilka ugu sharafta badan leh, Gabooye ma dhibaan, inay uga dhuumato. Sababta keentaa rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo. Jabuuti badan maanta waxay fiirsanayaan, aan dadka ma nabsado, dadka beenka ma sheego. Maanta waxa waaye reer Jabuuti dhan waxa waaye ayaga muuqaalka meel walba isu duri doono, ogaa doono mataqaana markaan qisada saan uga sheekeeyo. Raxmo yaa waay? Raxmo waxaa la dhahaa Raxmo Xasan Warsame, waa gabar Gabooye ah, mataqaana iska dhal waa weli hooyada aabaheed Gabooye waaye. Aabaheed waxaa la dhahaa, waxaa la dhihi jiray, Allah naxariisto, 2010-kii uu dhintay. Mataqaanaa waxaa la dhihi jiray Xasan Warsame, kiliga shanaad oo ka imaaday, shaqo wuxuu usoo doontay Jabuuti. Maamadaas Raxmo hooyada meesha isku guursadeen, ilmo badan ay u dhashay. Raxmo cunuga labaad waaye ama qofka labaad waaye, wiilaa ka weyn. Raxmo dadku waxay umalaa naag weyn. Raxmo naag weyn, Raxmo gabar yar waaye. Waxay dhalatay 1998 ay dhalatay. Waxay ku dhalatay Jabuuti, xaafadda sabankay ku dhalatay, ku barbaartay, meesha wax ku baratay. Mataqaana 2016-kii yara isjeclaadeen oo xaafad daris ahaayeen oo isagana caana laga yaqaana Jabuuti oo laayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, loo yaqaana Cabdiraxmaan Gooshey, oo ah Gooshey naanest, macnaha Gooshey Jabuutiyaanka waxay dhahaan bidixi la dhahaan. Ninkaas waxa waaye ehelkiisa waa u diideen ciddaan, waxaa diiday ciddaan darisaan nahay, waa naqaanaa ciddaan Gabooye waaye. Xaafadana qaybna Gabooyaa degan, qaybna Ciisaa degan, ayaga laakiin daris waaye. Marka waxa waaye hooyadiisa u diiday. Marka dambe gabadhi waxa waaye jaceylkooda sii batay. Waxa waaye marka dambe aabihiisa ogolaaday in gabadha lagu daro, mataqaanaa sidaas gabadha guriga loo keenay. Asaga cunug wax ma haysanin, guriga la dejiyo. Waxaa la kuwa intay banaanka iska uuray lahaayeen oo banaanka ay isugu tegi lahaayeen, waa inaan asturnaa, waa in mataqaanaa cunugan loo dhisaa gabadha, maadaama uu jecel yahay, ma kaharaaye, waa ku daraynaa. Waxaa dhahay cunuga aabihiis oo Ciisahay, wuxuu dhahay Gabooye dad Soomaaliyeed waaye, waa dhaqan ahaanna diin ahaanna ma banaana in qabiil ahaan lagu riixo. Laakiin maamadu waa diidaneed. Cunuga markii gabadha markii guriga la keenay, dagaal buuq, 6-7 bilood uu qabo. Habartu waxay tiri: "Fur naagtan, naag Gabooye, naag ma dhibaan, aan gurigeyga ma soo gelayso, naag Gabooye ma rabo." Buuq, cunuga lagu furay. Iyo Raxmadii ciilka meesha ay ka qaaday iyo xanaaqa meesha ay ka qaaday, ayadoo 7 bilood la qabo, sodohdeeda waxa waye ka joogi weysay. Ee mataqaanaa nin kale oo xaafad degan oo qudbasira ah, waxa waye mataqaanaa intay ku aroosay oo Ciise ah, ee cunuga waxay ku nabtay ninkan ku nabtay. Macnaha sodohday rabtaa inay ka aarsatay rabtaa, macnaha cunuga sodohdiisa yar ninka hore qabay sodohdiisa. Cabdiraxmaan Gooshay wuxuu dhahay: "Aniga naagtaa ma ureynin, naagtaa 6 bilood aan kala maqanahay, waana furay oo reerkeyga iga furay, naagta aniga ma ureynin." Waay waxa waaye cunugan 3 bilood oo hadda jira, aniga naagtaan 6 bilood ka hor aan furay naagtaan. Marka maxkamadda lasla koray, dhibaankii iyo mataqaana Ciisihii maxkamadda lasla koray. Waxa waaye waxaa la yidhi cunuga inkiraa. Maxkamadda waxay dhaheen cunuga markuu dhasho dhiiga DNA laga qaadaa, cunugaas hadduu noqdo. Macnaha waxaa rabaa inaan idin faahfaahiyo sababtay Raxmo ma dhibaan uga cararsanaysa Ogaadin u sheegan, rabaa inaan idin faahfaahiyo taariikhdeeda. Macnaha markaasaa ogaataan ogaanaysiin. Maxkamadda waxaa la dhahay cunugaas markuu dhasho, hadduu adiga cunugaas DNA haddaa noqotid, waxaa la yidhi xabsigaa lagu xukumaa. Waa ogolaaday. Cunugaa dhashay, gabadhaa dhalatay 2010-kii, DNA laga qaaday, cunuga asaga ma noqon, gabadha asaga ma noqon. Raxma maxkamadda waxay tiri adaa lagu xiran lahaa, haddii kale keenaa cunugan aabihiisa. Way sheegtay koo Muuse laayo Ciise xaafad degan oo kii qusbura ay ku aroostay aa la soo qabtay, DNA laga qaaday, ninkaasaa dhal cunuga, ninkaasoo noqday. Macnaha maxay u samaysay? Waxay u samaysay naceeb waxa waaye maamadaas ay u qabto waaye cunugeeda, macnaha inay ku nabto cunug uusan dhalin, macnaha oo la dhaho, macnaha ay dhahdo, macnaha cunugan aniga aan dhalay ayayaa u tahay. Macnaha meeshaan ka tusanaa fiiri, macnaha waa buuq ka dhacay waay xaafadda waay waagaas 2016-kii oo cunuga iyo wiilkaas aroosay. Macnaha buuq gurigaas ka dhacay, sododii inay Raxmo ku nabto waxay ninkan kale u aroostay oo wiilka uurka ninkan ugu nabtay, wax kale ma aha. Waxay rabtay inay dhahdo cunugayga gabadhayda ayadiisaa tahay, macnaha aniga Gabooy midhayno, Gabooy ma ii burino, aniga wiilkaaga aas jecleen Gabooy aan macnaha igama furino, cunugaana ayadaa u tahay. Raxmo waxay rabtay kaartadaasay rabtay, laakiin waa u soco weyse. Ilaahi subxana wataala uguma aadinin oo cunug ninka waa inkiray, waa tii DNA-gana waxa waaye ma noqonin, ninkii dhalan nin kaleu noqday. Horta Raxma qisadaasay soo martay, qisadeeda waaye.
Waa ninka labaadaa ka dhalay waaye. Gabadha hadda waa joogtaa, hooyada waa hayso 8 jir waaye. Xaafadda markii la arkay fadeexada, markii la arkay ceebta markii ku dhacday, xaafadda way ka guureen, xaafad kale u guureen oo Balbal ay hadda degan tahay. Mataqaanaa, ayada hooyada cunuga meesha ku haysaa. Raxmo ninkaan is jeclaadeen, ninkaan u joogta fanaankan Zuhayb Yare, asagana aabihiisa u diiday. Waa markii saddexaad, waa markii labaad oo gabooy ahaan lagu riixayo waay. Ninkaana jeclaatay, cunuga waa doontay, waa jeclaaday inuu guursuu rabo, aad aad u jeclaaday, heeso badan isla qaadeen. Aabihiisa u diiday, dhahay aniga kugu dareen, dhahay gabooy kuguma dareen. Raxma ciilkaasay ka qaaday Jabuuti dhan waa nacday, waa kasoo carartay Garow iyo meelahaas imaaday. Waa tii nin jeerteen dhalinyarada isguursadeen ilaa Nairobi. Ninkiina gadaal uu ka ogaaday inay mataqaanaa gabooy tahay. Horta Raxma qisadeeda saas waay. Waxaan dhan waxay u samaynaysaa waxa waaye xanuunka ku dhac waagaas waay. Maxaa yeelay waa gabar muwaadinada Jabuutiyana ku 908 Jabuuti ku dhal, Jabuuti ku weynaa, iskool ku barbaartay, haddana xaafadda deganeed qabiil ahaan lagu soo riixay. Ninka wiilka isjeclaayeen iskoolka ahaayeen, aad isku jeclaayeen, Cabdiraxmaan Gooshay, qabiil ahaan looga furay sododiisii. Mataqaanaa nin kale qabsir ku aroostay oo ninkan ay ku nabtay uurkii, uurkiina mataqaanaa ku fashilantay, oo ninka ay rabtay inay ku nabto jecleed oo u noqoto sodoh, ayeydii caynaysay ee dhahda wiilkii gabadheeda ayeedeeda noqotay ee ku fashilantay. Marka ciilkaasay dhan ay Jabuuti kaga soo carartay Raxmo. Haddana waxay joogtaa Jarmalka. Reer Jabuutina waa ay fiirsanayaan. Hadda intaa kelmad been aan ka sheego, waa hooyo Soomaaliya Raxmo, hal gabar u joogto, gabadheedana waa tii la isku qabsado maxkamadda, waa hadda kasoo sheekay, maxkamadda isla gaaray. Gabadheeda maanta 8 jir ay ku socotaa, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Raxmo saas waay. Waa nin saddex mehelaa ku dhacay mataqaanaa, laakiin ninkan kale isma guursan, isma calafsan, waa loo diiday. Waa qiso dhabta waay. Marka Raxmo waxaa kula tali lahaa waxa waaye inay qabiilkeeda ku faanto, ay mataqaanaa hadda waddan fiican ay joogtaa, Jarmalka iyo Yurubtan ay joogtaa. Waxa waaye inay qabiilkeeda sheega u jeclaaday, heeso badan isla qaadeen. Aabiisa u diiday, dhahay aniga kugu dareen, dhahay gabiga kuguma dareen. Raxma ciilkaasay ka qaaday Jabuuti dhan waa nacday, waa kasoo carartay Garow iyo meelahaas imaaday. Waa tii nin jeerteen dhalinyarada isguursadeen ilaa Nairobi. Ninkiina gadaal uu ka ogaaday inay mataqaanaa gabooy tahay. Horta Raxma qisadeeda saas waay. Waxaan dhan waxay u samaynaysaa waxa waaye xanuunka ku dhac waagaas waay. Maxaa yeelay waa gabar muwaadinada Jabuutiyana ku 908 Jabuuti ku dhal, Jabuuti ku weynaa, iskool ku barbaartay, haddana xaafadda deganeed qabiil ahaan lagu soo riixay. Ninka wiilka isjeclaayeen iskoolka ahaayeen, aad isku jeclaayeen, Cabdiraxmaan Gooshay, qabiil ahaan looga furay sododiisii. Mataqaanaa nin kale qabsir ku aroostay oo ninkan ay ku nabtay uurkii, uurkiina mataqaanaa ku fashilantay, oo ninka ay rabtay inay ku nabto jecleed oo u noqoto sodoh, ayeydii caynaysay ee dhahda wiilkii gabadheeda ayeedeeda noqotay ee ku fashilantay. Marka ciilkaasay dhan ay Jabuuti kaga soo carartay Raxmo. Haddana waxay joogtaa Jarmalka. Reer Jabuutina waa ay fiirsanayaan. Hadda intaa kelmad been aan ka sheego, waa hooyo Soomaaliya Raxmo, hal gabar u joogto, gabadheedana waa tii la isku qabsado maxkamadda, waa hadda kasoo sheekay, maxkamadda isla gaaray. Gabadheeda maanta 8 jir ay ku socotaa, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Raxmo saas waay. Waa nin saddex mehelaa ku dhacay mataqaanaa, laakiin ninkan kale isma guursan, isma calafsan, waa loo diiday. Waa qiso dhabta waay. Marka Raxmo waxaa kula tali lahaa waxa waaye inay qabiilkeeda ku faanto, ay mataqaanaa hadda waddan fiican ay joogtaa, Jarmalka iyo Yurubtan ay joogtaa. Waxa waaye inay qabiilkeeda sheegato, gabooyina xabadka u garaacato.